إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriidu Tawxiid min Darari Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan shubhooyinka jawaabta laga jawaabayo shubhada 15aad dhexdeedaan ku jirnay. Shubhada 15aad laba daliil ayay u daliishadeen. Midka koowaad waa afarka saxiixaynka ku sugan Cabdullaahi ibni Cumar, kan labaadna waa xadiidka Citbaan ibnu Maalik. Afarkiiu ka soo jawaabnay wuxuu nooga bilaaba jawaabta laga jawaabaya xadiidka Citbaan. Wa ama alistidlaalu daliishi bixadiidi Citbaan, Citbaan xadiidkiisa la daliishado radia allaahu canhu, faraddu ridin calayhi calaa haada alistidlaali la ridiyo min wujuuhin dhinacyaalu ka ahaaday. Istidlaalkaas ridinta la ridinaa dhowr dhinac ayaa laga fiirinaa. Alawalu wejka ugu horreeya, anna Citbaana, Citbaan ibnu Maalik radia allaahu canhu, kaana maqsuuduhu ujeeddadiisu wuxuu ahaa binaa'a masjidin, masjid la dhisidiis, fii beytihi gurigiisa laga dhiso dhexdiisa, lixaajatihi baahida uu u qabo Citbaan dartiisna uu u dhiso, ilayhi masjid, bisababi suyuuli daadyaalka sababkood ayuu ugu baahday, allatii daadyaalka taxuulu kala dhex gelaysa baynahu Citbaan iyo wa bayna masjidi qowmihi, tolkiis masjidkay ku tukadaan. Carabta xaafad xaafaday u degan, mana isdhex degaan badanaaba. Xaafadda marka qaraabadiisu deganta masjida ka dhisan, masaajidka tolkiisaasaa loo leeyay. Marka Citbaan wuu gaboobay, da' uu gaaray. Markuu da' gaaray indhihiina ay daciifeen, marka roob ee daadku soo rogmado, dhulkuna dhul buura leeyahay, roobka hadduu da'o biyo waxaa soo rogmanaya webi oo kale aad u qaadanayso. Marka qofka xataa xooggalahaaba ka cabsanayo khatar ku jiraba, iska daa qof indhihii daciifeen. Marka wakhtigaas biyuhu soo rogmadaan ayuu ka cabsadaa oo ku dhibtoonaa masjidka inuu u gudbo, daadka ka gudbo. Wuxuu u baahday marka wakhtigaas biyuhu soo rogmadaan masjid uu ku tukado gurigiisa inuu ka dhex yeesho. Ilaa qofka hadduu cudurdaar yimaado ou jirado ama inta biyo yimaadaan uu masjidka gaari waayo ama cabsiyu timaado, xaaladaha cudurdaarka sharcigaahu jiro, gurigiisu ku tukana. Marka cudurdaar sharciguu yeeshay, wuxuu doonay inuu guriga ku tukado. Markaasuu masjid saas ugu baahdo u dhisay. Ee raad nabiga inta meel ku arkay masjid ka dhisi may. Marka niyada iyo dhismuhuba waa ka horreeyeen imaatinka nabiga sala allahu calay wasalam. Markuu masjidkii meeshii go'aansaday, markaasuu nabiga ka codsaday meesha inuu asagu ugu bilaabo salaad. Saasay ahayd. Alawalu wejka ugu horreeya anna Citbaan radia allahu canhu kaana maqsuudu ujeeddadiisu wuxuu ahaa binaa'a masjidin, masjid in la dhiso, fii beyti gurigiisa laga dhiso, lixaajatihi Citbaan baahidiisa darteeda loo dhisaa, ilayhi ilalmasjid uu baahan yahay, bisababi suyuuli daadyaalka sababtoodna ugu baahan yahay, allatii daadyaalka taxuulu kala dhex gelaysa baynahu Citbaan iyo wa bayna masjidi qowmihi, tolkiis masjidkooda inta u dhaxayda. Bacda an kabira markuu weynaaday ka gadaalo da' noqday oo wadacufa uu daciifay basaruhu araggiisa, wa tabaraka Citbaan wuxuu barakaystay bikowni nebiyi nabiga ahaanshadiisa sala allahu calayh wasalam yusallii midka ku tukana uu nabigu ahaado fiihi masjidka dhexdiisa awalan ugu horayn, in nabigu salaada ku bilaabo oo salaada ugu horrayda ugu tukado, intaas ayuu jeclaystay, intaas ayuu jeclaystay. Wahaadaa ficilkan Citbaan, wahaadaa ficilkaanu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi man qof khilaafkiis lam yakun maqsuuduhu ujeeddadiisuba aysan ahayn ilaa binaa'a masjidin, masjid in la dhisa maahane, liajli daalika alahari raadkaas dartiis loo dhiso. Fiiri marka qofaa wuxuu la yidhi meeshaa nabiga maalin seexday, kaasuu masjid ka taagay. Masjidka wuxuu ga taagaa meeshaa nabigu maalin seexday. Citbaanna masjiduu dhistay inuu ku tukado.
Markuu dhistay uu yidhi nabiga ii fur salawaatullahi wasalaamu calayh. Labadaas marka isku maqsuud ma aha. Ninna masjidu u baahday uu ku tukado, sidaasuu u dhistay, nabiguu yidhi ii furo, iigu bilow salaada. Ninna nabiga meeshaan fadhiistay ama seexdaa la yidhi, markaasuu yidhi alla ila raadkan waa in masjid laga dul dhisaa si loo barakaysto. Marka isku maqsuud ma aha, laba ninoo isku maqsuudayo, laba qofoo isku nuuca ma aha. Markaasuu yidhi fa niyatu binaa'i lmasjidi, masjidka dhismihiisa niyada uu niyeystay fii xadiisi Citbaan xalay niyadu ku sugan tahay, saabiqatun, niyadaasu waa horaydaa oo raadka nabiga waa ka horaydaa. Wakhtiyaarulmakaani, makaanka doorashadiisuna saabiqun waa horeeya aydan noqoshee, liahari nebiyi, nabiga raadayntiisuu ka horeeyaa sala allahu calayh wasalam, fiihi masjidka uu ku raadeeyey. Ama almasaajidu, masaajidda allatii masaajidda buniyad laga dhisay cala al aahaari, raadyaalka korkooda, fa ina alahara aharku saabiqun waa ka horreeya lilmasjidi. Walmasjidu masjidkana buniya waxaaba loo dhisay liajli ahar, raadka dartiis. Fashataana waxaa kala fogaaday bayna suuratayni, labada suuradood waa kala fogaadeen. Dadka raadka nabiga masjidka duldhisaa, masjidka iyo raadka raadkaa horeeya. Niyada loo dhisaa masjidkana waa raadka dartiis. Citbaanna masjidka wuxuu u dhisay inuu ku cibaadaysto, raadka nabiguna waa ka dambeeyey sala allahu calayh wasalam. Marka fashataana waa kala tagaan, waa kala fogaadeen bayna suuratayn, labada suuradood marka ismaba lahaba. Afani wejka labeeya, anna maqsuuda Citbaan, Citbaan ujeeddadiisa radia allaahu canhu, huwa maqsuudkiisa an yakuuna nebiyu, kownu nebiyi, nabiga inuu ahaado weeye sala allahu calayh wasalam, awala man qofka ugu horreeya oo yastaftixu salaata, salaada ku furfurta, fiihi masjidka dhexdiisa, duuna kayrihi qayrkiis ka sokay, tayamunan barakaysi darteedu ugu furfuranaa, bidaalika furfurashada uu barakaysanaa Citbaan. Maqsuudka Citbaan wuxuu ahaa nabigu ha noqdo qofka kuu horreeya masjidka kuu fura oo salaad kuugu tukada. Intaas ayuu ahaa, iyadoo qof kale ku tukan. Barakaysi uu barakaysana nabigu meesha inuu ugu tukado. Nabigana waaba la barakaysan jiro oo waa xaq in la barakaystaa. Wa haadihi sifadan oo ah masjidkii la dhiso in nabigu furo, wa haadihi sifadan kaanad waxay ahayd caadata saxaaba, waaba caadadii saxaabada. Masjid haddii la dhiso in nabiga la yidhaha noo fur, waa caadadii saxaabada. Xataa munaafiqiintii masjidu diraar dhiseen saasay yeeleen laftirkooda, maadaama ay ahayd caadadii saxaabadii muslimiintu yiqiineen. Masjid markay dhiseen ay rabeen inay dhufays cadowga ku gambada ka dhigaan oo masjidu Qubaa ka ag dhiseen, nabiga inta u yimaadeen ay yidhahaan rasuulka Allah noo fur, masaajidaan dhisnay, xoogaa dadka xaafaddaasi masjidku ku dheeraaday ma soo gaaraan, waxaan jeclaysanay marka xoogaa bal masjid ay ku tukadaan inay helaan, masaajidka hadda inaad noo furtaa lagaa rabo. Ilaa nabigu hadduu furo masaajidda muslimiintu ka mid yahay, Ilaahay uu awoodiis. Wuxuu nabigu yidhi bal markaan ka soo laabto duulaanka hadda u baxayo, bal markaasa noo ahaa. Intuusan soo laabana waddadii soo marayna waxyigaa ku soo degay oo la yidhi waa meel cadow lagu baalgelinayo meeshu, ee meel ilahay lagu caabudi rabo maaha. Kaasuu u diray ciidana dhulka la dhig. Soo uma jeedo. Marka hadyiga saxaabadu ay yaqaaniin ayaa ahayd masjidkii la dhiso in nabigu furo sala allahu calayh wasalam. Saasay ahayd caadadaas. Intaas ayay Citbaan wuxuu sameeyey. Wa haadihi sifadaanu kaanad waxay ahayd caadata saxaabati, saxaabada caadadoodii iyo dhaqankoodii radia allaahu canhum, cinda binaa'ihim dhisidooda agtoodan ugu caadaan masjidan ay dhisaan, masjidkoo jadiidan cusub, masjidkoo min masaajidil axyaa'i, qabaa'ilka masaajidooda ka mida, iyo waduuri xaafadaha. Waxa weye meelaha xaafadaha ay qabaa'ilku degan yihiin masaajidda laga dhisa. Meel cidlaa oo duura wax ku tukaan laara masjid lagama dhiso. Nabigaana amray oo yidhi xaafadaha iyo meelaha la degan yaha laga dhiso. Nabiga amray sala allahu calayh wasalam meelaha la degan yahay masaajidda in laga dhiso. Walaysa maqsuuduhu, Citbaan ujeeddadiisu ma ahayn attamasuxa isku tirtirid, watabaruka barakaysi biahari nebiy, nabiga raadkiisaan u barakaysto isku tirtiro, inuu meeshaas nabigu ku istaagay ciiddaas isku shubshubo ujeeddadiisu ma ahayn. Ee masjidka inuu u furo oo salaada nabigu ku bilaabato oo uu masaajidku meel barakaysan noqdo, saas waa uu rabay. Wa amaa ibdaalu asli mas'ala, masalada asalkeedaba in la buriyo min wujuuhi dhinacyaala ka ahaa. Masaladan sideedaba barakaysiga ah, barakaysiga oo shaksi la barakaysana wey. Masaajidka barakada horaan uga soo hadalnay baab gaara. Shayga la barakaysan laba shardiyuu lahaa.
Shaygan sharcigu waa inuu sheegay inuu barakaysan yahay oo aayad iyo xadiis loo helay. Koo, sharcigu waa aayad iyo xadiis. Labo, qaabkii sharcigu yidhi ha loo barakaysto in loo barakaysto. Oo waxaan ogaanay Maka waa barakaysantah. See loo barakaysanaa? Abshir.
Waa lagu in loo xajkiyo, lagu dawaafo maaragta.
Waa in lagu dawaafo, salaada lagu tukado, lagu cibaadaysto. Barakadeeda marka hal salaad inaad ku tukato, barakadeeda fiiri, 100,000 oo salaadood ajarkeeday ka badanta. Waa taasa barakadeeda. Barakada marka shaygan laba shardi uu leeyahy. Waa in kitaabkii sunnadu sheegaan inuu baraka leeyahy. Kitaabkii sunnadu markay sheegaan, qaabkaad rabto uma barakaysan kartid. Waa in sidii sharcigu yidhaah loo barakaysto aad u barakaysto. Qur-aanku barakuu leeyahy, waa mubaarak kitaabkan. Kitaabka qur-aanka mubaarak a ilaah yidhi. Waa la barakaysaa, laakiin saa loo barakaysaa? Ma waxaa kitaab gaariga meel laga lula si u barakooba gaarigu? Maya, waa la akrisaa, waa lagu camalfalaa, qofka jirana lagu akrisanaa. Barakada sidii sharcigu yidhiyaa loo barakaysaa. Marka labadaas shardiyu shay kastaa laha oo la barakaysaa. Waa in barakada horta marka hore daliil ku sugnaato, kadibna qaabka sharcigu yidhi u barakaysaad u barakaysee. Marka daato shaksi la barakaysto, qaacidadeedu waxay tahay nabiga bis wey, salawaatullahi waslaam. Shaksiga daatadiisa inaad barakaysato waa soo ogaanay saalixiinta iyo sida loo barakaysana oo sharciga waa maxay? Inaad wanaagga uga dayato, cilmiga ka baro, acmaasha fiican iyo dhaqanka fiican ka baro. Amaa daatada jirkooda barata inaad barakaysato waa nabiga bis salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa nabiga bis waxa la barakaysanaa. Masaladaas raba inuu sheego. Wa amaa ibdaalu asli lmas'ala, mas'aladan asalkeeda horta in la buriyo oo barakaysiga daatada jirka la barakaysana maahan acmaasha saalixada inaad qofka uga dayanayo, maahan inaad cilmi ka qaada. Masaladaas waa laga soo haro. Taas waxa weeye qofka wanaagiisa waxa loo barakaystaa inaad cilmiga ka qaadato, wanaagga uga dayato. Laakiin daatadiisa jirkiisaan barakaysaa, dharkiisa iyo weysadiisa iyo timihiisa waa tana. Wa amaa ibdaalu asli masalati, masalada asalkeedoo la buriyo, fa min wujuuhi dhinacyaalay ka ahaato. Alawal, wejka ugu horreeya, anna tabaruka barakaysi bi haadihi alaahaari, aahaartan la barakaysto, watamasuxa isku tirtirid. Anna tabaruka barakaysi bi haadihi alaahaari, aahaartan la barakaysto, watamasuxa isku tirtirid bihaa, aahaartan laysku tirtiro, waitikaadahaa iyo aahaartan in laga dhigto masaaran meel la soo booqdo, wa makaanan makaan in laga dhigto, makaankoo lilcibaadati cibaado u sugnaaday, oo binaa'a masjid ama masjid dhismihiis in laga dhigto calayhaa aahaarta laga dul dhiso, laysa min ficli saxaabati, saxaabada ficilkoodii ka mid maaha, ficilkii saxaabada ka mid maahan, arrinkaas ka mid maahan. Walaa min ficli salafi, salafkii ficilkoodiina ka mid maahan. Wala'immati, walaa min ficli ala'immati, imaamyaalkii ficilkoodiina ka mid maahan. Walam yahbut kama sugnaan can axadin qof, axadka minhum a'immadii ka mida, istixbaabuhu ficilkaas in la sunneeyo, walal amru in la amray bihi ficilkaasna kama sugnaan. Hal qof oo ka mida a'immadii sunnada oo yidhi waa sunno ama dadka amree yidhi sameeya ma jiro, ma jiro. Walam yahbut kama sugnaan can axadin qof, axadkoo minhum a'immada ka mida, istixbaabuhu la sunnayntiisa, istixbaabu la sunnayntiisa, walal amru inuu amrayna kama sugnaan bihi ficilkaas, walaa facalahu oo ficila ka dhig, faacilkiina axadunta dambe soo socota ka dhig, walaa facalahu arrinkaas uma samayn calaa suurati maa shay suuraddiis dakarnaa aan soo sheegnay oo min itikhaadihaa amaakinta in laga dhigto ah, amaakina makaan, min itikhaadihaa aahaarta in laga dhigto ah, amaakina makaano, amaakintoo lilcibaadati cibaado u sugnaaday, iyo wa dalabilbarakati baraka in laga raadiyo minhum saalixiinta, axadun qofna ma samayn de, hal qof ma samayn. Walow kaana ficilkaasu hadduu ahaa lahaa khayran khayr, la sabaquunaa imaamyaalka nooga hormari lahaa ilayhi ficilkaas. Ahaani wejka labaad oo lagu ridinaa, an yuqaala waa in la yidhaahdo ina maqaama Ibraahiim, maqaamkii Nebi Ibraahim, maqaamu Ibraahim waa dhagixii uu ku istaagay Nabiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisaayey. Markii Kacbada uu dhisaayey, Kacbadu dheeraatay, dhagaxii Nabi Ismaaciil u keenuu jaranjar ahaan ka dhigtay oo uu ku istaagay wey. Ahaani wejka labeeya, an yuqaala in la yidhaahdo weeye inna maqaama Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay calayhi salaam, alladii maqaamkii qaala Allahu ilaah uu yidhi fiihi fii shanihi arrinkiisa: wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay, musallan meel lagu tukado ka dhigta. Oo qofka markuu dawaafka dhammeeyo laba ragcaad ku xigto sunnaa, labada ragco maqaam Ibraahiimka dhabarkiisa laysku aadiyaa. Haddaad firaaqa ka hesho, maqaam Ibraahiimka hortaadu ku aadaya, kacbadiina waa ku sii aadanta. Waa inaad saas marka u istaagtay noqona oo dhankaas qoraxdu u dhacday inta u jeesato, kacbadiina ay hortaada ku aadan tahay. Qogaan qoraxdana xaggaad ka xigtaa wax yare, dhankaasaad waxyar ka xigtaa koonfureed, inta isaga isku aadiyo wejigaaga ku aadido aa kacbadiina kugu sii aadanta. Oo Ilaahay marka wuxuu yidhi: wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, nabi Ibraahim meeshuu ku istaagay, musallan meel lagu tukado. Dhagaxa nuucaas oo nabi Ibraahim ku istaagoo raadkiisii ah, Ilaahayna amray in meeshaas lagu tukado, lam yastalim ma taabsanhu dhagaxaas annabiyu sala allahu calay slam. Nabigu markuu dawaafayey, markuu intuu joogay Kacbada, weligiis dhagaxaas ma taaban oo barako kama raadin, weligiis mausan taabsan. Walam yuqabilhu, mana uusan dhunkoon. Wattafaqa alculamaau, culummadu waxay isku waafaqeen calaa annahu dhagaxaas laa yustalam inaan la taabsayn, walaa yuqabalu, aana la dhunkoonayn. Waa isku waafaqeen culimmada dhan muslimiinta, waa isku waafaqeen. Saasayna a'immada muslimiinta cadeen. Nabiguna ma taaban mana dhunkoon. Laakiin maanta ma taaban. Waxa weeye ayadoo intaas culummo ah iyo intaas askaru ag taagantao yac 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 ka leedahay, aan haddana laga celi karin dadka. Qof walba inuu taabtuu raba, qof walba inuu dhagaxaas taabtuu raba oo uu baraka ka raadiyo. Dadkaas cajamiga weliba u badan, dadka cajamiga oon Carabta ahayn weliba ugu badan, ugu balaayo badan, ama Bakistan ka imaana, ama meelahaas kaleeta ka imaana, ama Maleysiya ka imaana, kuwa ugu imtixaanka badan ma garata, ama Indunuusiya ka imaana, kuwa cajamiga a ugu daran. Saasay dhagax ugu kogayan. War iska da, war xaaj, war meesha waxba baraka lagama raadiyo, war lama taabtee camalkaaga wada, war dawaaf, war hore u soco, ka tag. Ma yeelan, ma yeelan, isku daala inay iska tagaana dhacdaba marka wadaadadu ka fuji waayaan, ilaa ummadan waddankeedii lagu soo dhisinoo balaayo ka buuxdeen. Fa idaa kaana hadduu ahaado haadaa kanu maqaamu Ibraahim, maqaamu Ibraahiim hadduu kaasu yahay oon la taabay oon la dhunkoonayn, maqaamu Ibraahim alladii maqaamkii umirnaa nala amray bian nattakidahu inaan ka dhiganno musallan meel lagu tukado, fa maqaamun maqaam, maqaamkoo lam nu'mar aan nala amrin an nusalliya fiihi inaan ku tukanno, aa owlaa xaqnimo badan allaa nastalimahu inaanaan taabsan. Maqaam Ibraahima nabi Ibraahim ku istaagay, Ilaahayna amray gadaalkiisa inaan ku tukanno, haddaan nabigii taaban lana dhunkoon, meel kale oo nabi ku istaago Ilaahay amray in lagu tukado waa min baabi owlaa inaan la dhunkoono la taaban. Marka waa min baabi owlaa. Wadaalikaasu milu maqaamaati, waa maqaamaad oo kale, maqaamaadaasoo tunsabu loo nisbeeyo ilaa Ibraahiima, la yidhaha nabi Ibraahima meeshaan maray, iyo wa kayri kayrkiis. Maqaamaadka bishaan ku taala Shaam, dhulalkan Shaam meelo badanoo ku yaalla, meesha nabiga istaaga, meesha nabiga fadhi jira, meesha nabiga ku tukan jiray, waxaasay sameeyaan. Iyo wa kayri Shaam, Shaam qayrkiisba. Wa ashaddu minhu waxaa ka sii adayg badan alqubuuru, qubuuraha almansuubatu loo nisbeeyo lilambiyaai, nabiyaalka iyo wasaalixiin. Meesha nabi hebelaa ku jira, meesha nabi hebelaa ku jira, wax ku jira xataa cid ogna lama arko, cid og xataa ma jiro. Markaasaa barakada lala ag taagan yahay. Hal nin oo saalixa waxaa arkaydaa shan meelood lagu leeyahay halkan waa qabrigiis, halkanna waa qabrigiis, magaaladaa tagtaba miduu ku leeyahy, waana hal ninoo saalix oo dhintay, ama aan la garanaynba xataa inuu saalixa, Ilaahay u og yahay iyan kale oonaan anagu ogeyn. Athaalith, wejka saddexeeyo lagu ridinaa, anna haabita shayga ka sugnaaday can isaxaabati, saxaabada radia allaahu canhum ilaa raadiha ka noqdee, mancu mili haadihi alafcaali, waa afcaashaanoo kale in la diidaba. Athaalith, arrinka saddexeeya, anna haabita shayga ka sugan can isaxaabati, saxaabada radia allaahu canhum ilaa raadiha ka noqdee, mancu mili haadihi alafcaali, waa afcaashaanoo kale in la diido, afcaashaanoo kale in la diido weeye. Xasman liajli xasmin, goyn darteeda loo diidaa, limaadati alghuluwi, guluwiga maadadiisa la goynaa, Quluwigaasoo almuusili qofka gaarsiinaa ilaa shirki shirki. Wa ximaayatan liajli ximaaya, ilaalin darteedaa quluwiga loo diidaa. Wa ximaayatan liajli alximaaya, ilaalin daraaddeed lijanaabi tawxiidi, towxiidka dhinaciisa la ilaalinaa. Faqad rawaa wuu wariyey Maxamed ibnu Wadaax fii kitaabihi Albidac biisnaadihi, sanadkiisa ayuu ku wariyey, anna Cumara radia allaahu canhu lamaa balaqahu, markuu soo gaaray, anna naasa dadku yantaabuuna inay ku noqnoqonayaan ashajarata geeddii, allatii geeddii baayaca nebiyu nabigu baycada kula galay sala allahu calayh wasalam taxtaha geeddaas hoosteeda asxaabahu asxaabtiisa, waa baycatu Ridwaan, meeshii uu baycada nabigu uga qaaday saxaabada 1400 ah, fii qaswati alxudaybiya, sulxulxudaybiya qaswadeedii, amara Cumar wuu amray biqadciha, geedda in la gooyo. Geeddii nabigu sala allahu calay wasalam baycada uga hoos qaaday saxaabada, baycatu Ridwaan, ee uu nabigu yidhi baycadaas intii gashay naaru taaba maydo, geeddaas hoosteeda oo baycada uga qaaday Cumara loo sheega lay dada hadda geeddii ag istaagayo tagaayo. Wuu dareemay waxay meesha u doonayaan nabiga bayca ku qaaday waa meel weyn in la yidhahdaa la raba, salkaa laga jaro, salka laga jaro. Waagi dambena wax yaqaanba waa la waa, halkaana ahayd xagga ahayd waa la kala garo waa, intaasuuna ka rig sidaan loogu fidnoobin. Marka hadyiga saxdaa waa hadyigaas saxaabada. Salku ka jar sadan liajli sadin, awdid iyo xidhid darteed u jaray oo u amray in la jaro liduruqi shirki, shirkiga wadooyinkiisa uu jaraa, iyo walquluwi xadgudubka, labadaas waddooyinka dadka gaarsiiya, waddooyinka shirkiga iyo quluwiga dadka gaarsiinaa, wadooyinkaasuu soo xidhay. Wa qaala Ibnu Wadaax wuxuu yidhi bacda riwaayati, warintiisa ka gadaal, haadal afar, afarkan uu ka wariyey can Cumara radia allaahu canhu: wa kaana Maalik ibnu Anas, Maalik ibnu Anas wuxuu ahaa iyo wa kayru qayrkiis oo min culamaa'i lmadiinati, culimmada reer Madiine ka mid ah, yakrahuuna kuwa neceb ityaana tilka almasaajidi, masaajiddaas in la tago waa nebcaayeen, iyo wal aathaari, aahaartaas in la tago, linabiyi xaalay u sugnaatay sala allahu calayh wasalam aahaartaas, maa cadaa Qubaa, wixii ka soo haray masjidu Quba. Masjidu Quba usbuuc walba nabigaa tegi jiray sala allahu calay wasalam. Halkaas labada ragcoo lagu soo tukado, halka maroo tagto labada ragcoo lagu tukadana hal cumray la ajar eg, hal cumro ay la ajar egta. Marka asaga in la tago diba Ilaahay ku geeyo inaad ta u qasado ku soo tukato laba ragcaa sunna. Uxudna nabiga soo booqa jiray qubuuraha Uxud. Sidaas darteeda inaad haddii Ilaahay ku geeyo Madiine inaad qubuuraha Uxud soo booqato oo shuhadada meesha ku asan soo siyaarata waa sunna nabi sala allahu calayh wasalam. Marka inta kale way nabcaayeen maa cadaa Qubaa, masjidu Qubaa wixii ka soo haraya wa Uxuda, wa Uxudan. Wa samictuhum, culummada waa maqlay yuri, yadkuruuna iyagoo sheegaa anna Sufyaan athawriya, Sufyaan Thawri, dakhala wuu galay Bayt Almaqdis, Baytulmaqdis ayuu galay, fa sallaa fiihi, waa ku tukaday, walam yatabic, ma raacin, tilka alaahaara, aahaarta meelaha nabiyaalka, halkaa nabiyaa ku tukan jiray, meesha nabiyaa ku aasan, meesha nabiyaa maray, ma uusan raacraacin, meesha nabiyaa ku dhashay, waxaas ma dabagelin, waxaas ma uusan dabagelin. Marka maxaasoo dhan ma uusan gelin. Walam yatabic, ma uusan raacin, tilka alaahaara, aahaartaas, wala salaata, kumana tukan, fiihaa aahaarta. Wakadaalika sidaasoo kaleu facala sameeyey hayruhu, Sufyaanu Thawri hayrkiis aydan noqoshee, oo miman duul ka mida yuqtadaa bihi lagu daydo, a'immada lagu daydo ka mid ah. Waqadima Wakiicun, imaamkii weynaa Wakiic wuu galay aydan noqoshee dheh. Waqadima Wakiicun waa galay aydan noqoshee Bayt Almaqdis, falam yacud, kama gudbin, ficla Sufyaana, Sufyaan intuu sameeyey unbuu sameeyey, masjidkuu ku tukaday, khalaas. Fa calaykum laasima marka bilitibaaci, raacitaan, lia'immati alhudaa, imaamyaalkii hanuunka la raaco, imaamyaalkii hanuunka, saxaabadii, taabiciyaalkii, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed, Bukhaari iyo Muslim, Sufyaan Thawri, a'immadaas in la raaco laasima. Fa calaykum laasima bilitibaaci, raacid, lia'immati alhudaa, imaamyaalkii hanuunka la raaco, imaamyaalkii almacruufiina ee lagu yiqiin wanaagga. Faqad qaala bacdu man, dad gobolkooda waxay yidhahdeen madaa tegey, culummadii hore tagtay gobol ka mida waxay yidhaahdeen: kam min amrin, arrin badanaa, huwa arrinkaasu alyowma macruufun wanaag ah, cinda kaiirin, in badan agtooda wanaag ka ah, fara badanaa.
Arrin maanta dad badan agtooda wanaag iyo diinka ah, kaiirkoo min annaasi dadka ka mid ah, arrinkaasoo kaana ahaa munkaran munkar oo loo yiqiin munkar loo yiqiin, arrinkaasoo kaana ahaa munkaran munkar cinda man dad agtooda madaa tegey. Wa mutaxabibin qof isjeclaysiinaya badana ilayhi ila allaahi allah. Wa mutaxabibin qof isjeclaysiinaya badana ilayhi ila allah bimaa shay isku jeclaysiinaa yubaqiduhu ilaahay u caragelinaya. Fara badana dad maanta ilaahay inuu ku jeclaado ka shaqaynaa wax ilaahay ugu caroonayo, waa bidacda iyo dalaalka. Wa mutaqaribin qof dhowaanaya badanaa ilayhi ilallahi alle ugu dhowaana bimaa shay yubciduhu ka fogaynaya minhu min allahi alle ka fogaynaya. Caawadan wuu dhafraya, shirkiyuu ku dhafraya, bidcuu ku dhafraya, isbaaradu midkay u taallaa ka ron, midkaas isbaaradu u taallo aa ka ron midkay shirkiga iyo bidcada ku dhafraya. Sababtoo ah kan horta waa macaasi wuxuu haya, waana is og yahay inuu alla caasinayo, laakiin kanu dalaal unta ku jiro uu haddana u haysta inuu ilaahay ugu dhowaanayo. Markaasuu markuu qalbigu gubto uu leeyahay biyo lama cabo, anwaartu ha kugu degtee mar haddaad xatrada ka baxdo uu leeyahay. Bal ka war musiibada haysata qofkaas. Qul hal nunabi'ukum bilaksarina acmaala. Ilah wuxuu leeyahy ma iniin sheegaa dadka ugu khasaaro badan banu aadam, dadkoo dhan yaa ugu khasaaro badan? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa dadka adduunka markay joogaan camalkoodu dariiqii nabiga ka lumay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, haddana u qaadanaya u malaynaya inay camalka wanaajiyeen oo dariiqii jannada ku socdaan. Ilaahay ma abuurin cid ka khasaaro badan. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi saxaabada taabiciyaalku khawaarijta iyo yahuudday ku fasireen. Markaasuu yidhi xaafidku maya, waa qof kasta, yuhuuddaa soo gele, khawaarijtaa soo gele, waxaa soo gelaya qof kasta oo dalaal ku socda iskuna haysta dariiqii fiicnaa inuu ku socdo. Qof kasta, ilaa aayaddu cid gaar ma magacaabin. Markii aayaddu ay soo degayday khawaarij maba jirinba, soo ma ah, maba jirinba. Marka cid gaara kama hadlaydo ee waxay ka hadlayda khawaarijta, oo waxay ka hadlayda yahuudda, oo waxay ka hadlayda ahlulbidac oo dhan iyo ahludalaal oo dhan, oo qof isle dariiqi ugu fiicnayaad ku socotaa haddana dariiqa ka lumay. Wuxuu isleeyahay Kismaayaad cagta ku hayda u socota caawa dhan waa dheelmana, aad dhawaantu isle berriyan qoraxda ku gubi ilaa halkaas Gaalkacyo afka saar. Musiibada haysataba qofkaas fiiri, musiibada haysataba axadkaas fiiri. Marka qof bidca ku dhafray musiiba ku dhacday iyo balaayo. Wa mutaqaribin qof ilaahay ugu dhowaanayo badana, wa mutaqaribin qof ugu dhowaana badana ilayhi ila allah bima shay yubcidhu qofkaas ka fogayna minhu min allah. Wa kullu bidcatin bidco kasta calayha korkeeda waxaa ahaatay ziinatun iyo wabahjatun dhaldhala. Bidcada dadku waa jecel yihiin, korka waxaa ka saaran wax naftu rabto. Ilaa ma ogtahay sideedaba xaa naarta lagu galaa? Naarta xaa lagu galaa? Naarta waxaa lagu galaa naftu waxay rabto. Xujibat iljannatu bilmakaari, jannada waxaa ku hareeraysan wax alla waxa naftu necebta, soo ma jeedid? Naarta maxaa ku hareeraysan? Bishahawaat, waxaa naftu jecesha bis, isla boodidaas iyo isjabintaas uunta ka helo oo isjabsho oo isla tuuro oo waxa weeye qaylsho oo soo dhaco sii dhaco, aan hadda waxa weeye dhiiggu boqolka tega, naftu waa rabtaa uu 12 saac uu toos u wadi kara uusan ka daacin. Haddii la yidhaha qur-aanka aqri halkaas fadhiisan 3 juz baan ku fadhiyo dhinac u dhaca, saddex xataa inuusan akhrin karin dhacdo, soo ma jeedi? Inta halkaas ta fadhiisato kitaab qaadato ilaahay kalaamkiisa ugu fadli badan aqri, ma awood, ma awoodo. Laakiin haddii baashu isku dhacdo 12 saac uu toos u wadi kara xiriira oo saacadba saacadda ka dambaydu karaar qaadana, soo ma jeedi? Maxaa ilahay waxa weye wixii waxay ta camal shaydaan, waa camal shaydaan. Ashubhatu saadisata cashar, shubhada 16ayda, istidlaaluhum waa qubuuriyiinta daliishigooda calaa jawaasi tabaruki, barakaysi inuu bannaan yahay ay u daliishadeen biaahaari saalixiin, saalixiinta raadyaalkooda, washuyuuqi sheekhyaalka raadyaalkooda, bimaa kii ay u daliishadeen habata ka sugnaaday can bacdi saxaaba, saxaabada gobolkooda radia allaahu canhum, oo min atamasuxi in laysku tirtira ah, watabaruki in la barakaysta ah biaahaari nebiyi nabiga raadyaalkiisa sala allahu calay wasalam, ka shacrihi sida tintiisoo kale, wa caraqihi sida dhiidkiisoo kale, wa hiyaabihi nabiga sida dharkiisoo kale. Waxay kale yidhahdeen quburiintu waxa u daliinaya in aahaarta saxaabada la barakaysana intii lasoo sheegay kanaa ugu sharyaro kan dad culumaha warka ayaa jira warkan ku hadlay, oo mas'aladan waa mas'ale laga raajaxsan yahay oo aan sawaab ahayn, laakiin culummo sheegtay tan waa jirta midaan oo Nawawi oo kale iyo waa sheegaan masaladan. Saas darteeda iyaga laftirkoodu waxa weeyaan qaabkay u sheegaan iyo qaabka hadda loo samaynaana farqiga u dhexeeya. Qofka saalixa in la barakaysan karo Nawawi wuu ku celceliya, sharxa Muslimka oo kale iyo wuu ku celceliya.
Marka inta shubhaad midda ugu jilic ugu sokayda wey, maadaama wax culumaahuba sheegeen, laakiin haddana mas'alada caalimku hadduu yidhaahdo, caalimku yukhdi wa yusiib, ogow. Laakiin shirkiyaadka culummadu ma sheegaan, shirkiyaadka mana ku baaqaan. Laakiin way dhici kartaa mas'ale aan sunno ahayn in imaamku ku gafa, way dhici karta ku dhaca. Ila caalimku waa bashar, maaha nabi loo waxyoodo. Yukhdi wa yusiib. Ashubhatu saadisata cashar, shubhada 16aada, istidlaaluhum waa daliishigooda qubuuriyiinta ay u daliishadeen calaa jawaasi tabaruki, barakaysi bannaanaashadiis, biaahaari saalixiina, saalixiinta aahaartooda, iyo wa shuyuuqi, shuyuuqda aahaartooda, bimaakiyay u daliishadeen habata ka sugnaaday can bacdi saxaabati, saxaabada gobol ka mida, radia allahu canhum, oo min atamasuxi inay isku tirtiri jireen ah saxaabadu, watabaruki inay barakaysay jireen ah biaahaari nabiyi, nabiga aahaartiisa sala allahu calay wasalam, ka shacrihi, nabiga tintiisoo kale, wa caraqihi, nabiga dhididkiisoo kale, wa hiyaabihi, wa wuduu'ihi. Nabiga aada loo barakaysan jir, maana sugan tahay taas. Laakiin nabigay gaar ku tahay, nabigay gaar ku tahay sida raajixa ah. Inay sidaasu raajixa tahayna burhaan cad u keenayo, burhaan cad. Sababta burhaankuu keena maxaa ka mid a? Bacda nebiyi muslimiintu waxay ijmaac ku yihiin ahlu sunnaha Abubakar u fadli badan, hal qof oo barakaysana lama hayo, asagoo la hubo inuu yahay ahlu janno dhulka kor socod oo Nabi Maxamed sheegay. Inta ka dambayda Cumara ugu fadli badan, hal qofoo barakaystay lama hayo. Inta ka dambayda Cumaana ugu fadli badan, hal qofoo barakaysta lama hayo. Inta ka dambayda Caliya ugu fadli badan, hal qofoo barakaysta lama hayo. Inta ka dambayda baqiyat alcasharati almubashiriin biljanna ugu fadli badan, hal qof ma barakaysan. Ahlubadara ugu fadli badan, cid barakaysatay ma jirto. Ahlu baycati Ridwaan cid barakaysatay ma jirto. Haddii waxaanu ay diin ahaayeenna saxaabada nooga hormari laheed iyo taabiciyaalkii. Marka shaki male masalada raajixeeduna sidaan yahay iyo sawaabkeeda weliba ee tan kale ay khada'ta. Aljawaabu jawaab calayha shubadan laga jawaabay min wujuuhin dhinacyaalu ka aday. Alwal, wejka ugu horreeya, ana tabaruka barakaysi biaahaari alashkhaasi, shaksiyaalka raadyaalkooda la barakaysto, khaasun wuxuu gaar ku yahay binabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, nabigu gaar ku yahay faqad oo kaliya, duuna kayrihi, kayrkiis ka sokay oo min almu'miniina mu'miniin ah, mahmaa balaqad, meel kasta oo ay gaarto mansilatuhu, shaksigaas derajadiisa. Wa qiyaasu hayri nebiyi, nabiga kayrkiis in looga qiyaaso sala allahu calayh wasalam bihi nabiga min afsad alqiyaas, qiyaas midka ugu faasidnimo badan ka mid yahay. Sababtoo ah qiyaaska arkaanta afartaahu leeyahay, asalka iyo faraca marka la fiirinaa shuruudda waxaa ka mid a cilada asalka ku jirta nafsuhaa inay faraca ku jirto ayna ku siman yihiin. Marka laba shay layskaga qiyaasanaa arkaan afaruu leeyahy, arkaan afara oo waxa weyaan asal iyo cilo. Waxaa la rabaa asal iyo farac, xugun iyo cilo, afartaasuu leeyahy. Marka waxaa shardiga ugu horreeya ah xugun sifada ku jirta cilada xukunka lagu dhisaa oo asalka ku jirta faracana waa inay ku jirta, waa inay ku siman yihiin. Hadday ku kala badan yihiin iskagama qiyaasan karo. Waxaa loo barakaysaa nabiga waa fadaa'isha ku dhex jirta, soo maahan? Cid nabiga la fadli egoo la siman miyaa jira? Qof dhihi kara ma jiro, soo ma jeedid? Waa masale ijmaaca inaan qof dhihi kara jirin. Cid nabiga la siman oo la fadilo egoo basharu ma jiro. Weliba basharka marka la joogo malaa'igta khilaaf ka jira oo a'immada gobol qaba malaa'igta xataa ka fadli badan yihin, soo ma jeedid? Oo waa khayrulkhalq culimada gobol qaba. Gobolna waxay qabaan waxa waa khayrulbashar. Masalada marka taas oo ah malaa'igta iyo nabiyaalka udhaxayda waxaa la yidhi waxba in la niqaasho uma fiican. Maxaa yeelay waa masale aan mansuuso ahayn, soo ma jeedin? Laakiin basharka nabiga u fadli badan sala allahu alay slam, maadaama uu afdalu bashar yaho xataa nabiyaalka kale ka fadli badan yahay, qof adigu aad qiraydo fadiiladii ku jirtay nabiga inaysan ku jirin, qiyaas waa u dhammaatayba hadda. Qiyaas waa uga dhammaatay, ilaa asalka iyo farca inay ku sinaadaan al rabay cilladaana eber wey. Marka waa min afsad alqiyaas. Fa ina haabita shayga ka sugan can isaxaabati, saxaabada radia allaahu canhum, atabaruku waa barakaysi, atabaruku waa barakaysi biaahaarihi la barakaysto faqad oo kaliya. Fa kaana bacdum gobolkood wuxuu ahaa yatabaraku mid barakaysta bimaa shaygii infasala ka soocmay canhu nabiga, wadaalika mihaalkii ka shacrihi, waa nabiga tintiisoo kale, wa riiqihi, waa nabiga candhuuftiisoo kale, wa caraqihi, waa nabiga dhididkiisoo kale, wa hiyaabihi, waa nabiga dharkiisoo kale, iyo naxwi daalika wix lamida, sida weysadoo kale. Weysadiisa saas dhibic dhulka ugu dhicmin waa la kala dafaayo. Qof laakiin meeshaan mujrimo iska jooga inaad cagihiisa wuxuu ku mayra isku shubto yaa naar kugu soo degi. Mujrim la yaqaan hadda wey, Mujrim la yaqaano meel fadhiya aa weysadiisa laysku shuba. Iska badaa qof saalixa, saalix maba ahanba kan, waaba la yaqaanba. Waxa weya oo naaguhu u daliigaan, naagaha ajnabi ka ay lugaha ilaa madaxa daliigayaan 24 sac, caawa labaa daliigay, habeen dambe labaa daliigay, oo la yaqaano mujrim halkaas fadhiya. Nin saaxiibkiisa waxaan ku yidhi, waryaa, weysada maadaa ummadda caba yidhi? Markaasuu yidhi, niyahu cabana ma dhihine, inta cabeen ay ii sheegeen inay ku liibaaneen, annagoo u daayin hadday ku liibaaneen waba aan idhi. Athaanii, wejka labeeya, anna tabaruka barakaysi biaathaari saalixiina, saalixiinta raadyaalkooda la barakaysto, laysa min ficli saxaaba, saxaabada ficilkoodii ka mid maahan radia allahu canhum, walaa taabiciina, taabiciyaalka ficilkoodiina ka mid maahan, walaa atbaacihim, taabiciyaalka kuwii raacayna ficilkoodii ka mid maahan. Walam yahbut, ficilkaasu kama sugnaan, walam yahbut kama sugnaan dheh, walam yahbut kama sugnaan can axadin qof axadkoo min ala'imati imaamyaalka ka mida ficluhu tabarukaa samayntiisa hal qof kama sugnaan, walal amru faritaanna kama sugnaan bihi ficilkaas dadka la amro. Wamaa shayga waradda ka soo arooray can bacdihim a'immada gobolkood fii daalika barakaysigaas uga soo arooray, fa huwa kaasu baatilun, waa baatil, waa lagu been abuurtay ee wax jira ma ahan. Laa yahbutu ka sugnaama canhum a'immada bisanadin saxiixin uga sugnaama, kamaa dukira sida looga sheegay can ishaaficiyi annahu Shaafici tabaraka inuu barakaystay bihiyaabi Imaam Axmed, ardaygiisa Imaam Axmed dharkiisuu barakaysan jirayeen sheikhu. Marka waa baatil, qubuuriyiin warkood waa halkay ku taallaa, sanad ku keen. Ilaa horaan u soo sheegnay, imaam marka wax laga sheego labaad ku sugi kartaa: sanad suganoo saxiixa inaad keento, iyo tan labaad oo waa maxay? Ardadiis inay ka soo naqliyaan, asxaabulmadhabku soo kala naqliyaan. Labada dariiq mid ku soo sug. Sheeko ila qof walba yaa ka caajisa halkaas ta istaag inuu yidhaha qof hebel saa sameeyey hadduusan la ka cabsayn. Taas qof walbaa iska dhigi kare moogta. Ha haddaan sanad jirin laqaala man shaa bimaa shaa. So uma jeedin. Falow kaana haadaa, falow kaana hadduu ahaa lahaa haadaa ficilkaanu amran arrin, arrinkoo saa'iqan soconaa oo mustaxaban ama la sunneeyo, latamasaxa asaxaabatu, saxaabadaa isku tirtiri lahaayeen radia allaahu canhum bimaa kii habata nasu nas, bimaa qofkii ay isku tirtiri lahaayeen habata nasu, nasku uu ku sugnaaday bifadlihi fadligiisa wa iimaanihi iimaankiisa, iyo waanahu qofkaasu min ahli ljanna inuu ka mid yahay. Wadaalika mithaalkii ka Abibakrin oo kale weeye, iyo walkhulafaa'i khaliifyaalkii, iyo wasaa'iri alcasharati, casharada inta ka soo hartay, casharadii almubashariina loogu bishaareeyey biljannati jannada, iyo wa kayrihim kayrkood oo min akaabiri saxaaba, saxaabada kuugu waaweynaa ah. Wala facalahu arrinkaas waxaa samay lahaa hadduu sugan yahay oo diin yahay, wala facalahu arrinkaas waxaa samay lahaa attaabicuuna taabiciyaalkii bihim saxaabada raaceen. Falamaa lam yahbut markuusan ka sugnaan can axadin qof axadkoo minhum a'immadii ka mida saxaabadii taabiciyaalkii ficluhu samayntiisa, falamaa lam yahbut markuusan ka sugnaan can axadin qof axadkoo minhum a'immada ka mida ficluhu arrinkaas la samayntiisa ilaa binabi nabiga in lagu sameeyo maahane sala allahu calayh wasalam, dalla wuxuu tusay daalika, daalika halkee loo celin? Cadamu lficli, samayn la'aantaas waa tarkiga. Ilaa sunnadu waa ficliye iyo tarkiye soo maaha? Wixii nabigay saxaabadu sameeyeen waa la samaynaa, waa sunna ficliya. Wixii nabigay saxaabadu ka tageen waa sunna tarkiya, waa in laga taga. Ilaa raacid sax saasaa la yidhahdaa. Sunna tarkiyadu waa muhiim jiddan. Dalla wuxuu tusay daalika cadamulficligaas calaa anna ficlahu barakaysiga samayntiisa bikayrihi nabiga qayrkiis lagu sameeyo min albidaci bidcooyinka inuu ka mid yahay, bidcooyinka almuxdaati gadaal laga keenay, bidcooyinka almunkarati la inkiray, fadlan iskaba daa can kowni tabaruka ahaanshadiisa wasiilatan shay lagu gaara uu yahay ilaa shirki shirki, wa dariiqan waddo loo mara uu yahay lahu shirkiga, weliba wasiilana waa uu sii yahay shirkiga. Ashubhatu 17, shubhada 17da, istadalluu qubuuriyiintu waxay u daliishadeen calaa jawaasi tawasuli, tawasul inuu bannaan yahay bidaati nebi, nebiga daatadiisa lagu tawasulo sala allahu calayh wasalam, iyo wasu'aali in wax lagu weydiisto bihi nabiga. Wadaalika mihaalkii milu an yaquula waa inuu qofku yidhaahdoo kale: as'aluka allow waxaan kugu weydiisanaa bixaqi Muxamadin, nebi Muxamed xaqiisa, ow bijaahi Muxamadin, ama nebi Muxamed sumcadiisa iyo jaahiisa, iyo wa naxwa daalika Intaas wax lamida inuu yidhaah biaxaadiia ay u daliishadeen, axaadiidtoo ruwiyad lagu wariyey fii daalika macnahaas, wahiya axaadiidtuna ka taali sidaan soo socotoo kale weeye. Alawal maa xadiidkii weeye ruwiya laga wariyey can Cumara radia allaahu canhu qaala Cumaraa yidhi ay yidhaahdeen siday u sheegeen ayagu, qaala rasuululahi rasuulkii allaa yidhi ayay yidhaahdeen sala allahu calayh wasalam, lama qtarafa Aadamu, Nebi Aadan markuu shaqaystayoo kasbaday alkhadii'ata gefkii oo geedkii ha cunin la yidhi uu cunay, qaala Aadamaa yidhi ay yidhaahdeen, qaala Aadam wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyo, as'aluka waxaan kugu weydiisanaa bixaqi Muxamedin, Nebi Muxamed xaqiisa, lamaa kafarta lii inaad ii dhaafto, lamaa kafarta lii ee liqufraanika lii inaad ii dhaaftaan kugu weydiisanaa. Qaala Allahu, ilaah wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamo, wa kayfa carafta, seed ku garatay Muxammadan walxaal saad ku garatay lam akhluqu aanan abuurin? Aadan waxay yidhahdeen markii la abuuray oo jannada la dejiyey oo uu geedii ha cunin la yidhi cunay, uu wuxuu yidhi: Rabbiyow, Nabi Maxamed xaqiisaan wax ku weydiisana. Waa Aadam markii la abuuray, xataa Nabi Nuux iyo lama abuurin, iska daa Nabi Maxamed. Markaasaa Rabbiyu yidha: war Aadam, seed ku garatay Muxamed maba aanan abuurin weli, weliba maana abuuray, bilowgii banu aadanaaba la maraaba eh. Waxay leeyihiin marka qaala wuxuu yidhi Nebi Aadam: yaa rabbi, rabbigaygiyo, innaka adiga lamaa khalaqtanii markaad i abuurtay biyadika gacantaada aad igu abuurtay oo wa nafaqta aad afuuftay fiya aniga min ruuxika ruux adugu aad iska leedahay markaad igu afuuftay, rafactu koraan u qaaday ra'si madaxayga, fa ra'aytu waxaan arkay calaa qawaa'imi alcarshi, carshiga tiirarkiisa, maktuuban ku lagu qoray inuu yahay laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah. Haraan saasaan ku arkay, saasaan u fiiriya carshiga see waxaa ku qoran laa ilaha ila allah Muxamadu rasuulullah. Taasaan arkay yidhi Aadam. Facalimtu waxaan ogaaduu yidhi Nebi Aadam, waa say u sheegeen ayagu yidhi, facalimtu waxaan ogaaday annaka adiga Ilaahayo lam tudif inaadan u tiirin ilasmika magacaaga ilaa axaba alkhalqi makhluuqa kan loogu jacayl badan yahay maahan ilayka adiga. Waxaan gartayuu yidhi cid kale inaadan magacaaga u tiirayn oo laa ilaaha ila allah marka la yidhahda cid kale ku darayn ilaa intaad abuurtay kaad ugu jeceshay maahan. Taasaa ii soo baxday. Nuux laguma darin, Ibraahim laguma darin, Muuse laguma darin, Muxamed unbaa lagu daray oo loo tiiriyey. Waxaase la yaab leh qofka moogtahay baadilowga tanaaqudku waa calaamadihiisaa leh. Hadday saas u og yihiin nabiga inaan Ilaahay uusan magaciisa ku darayn ilaa cidduu ugu jecel yahay addoommada maahan oo aan Nuux lagu darin, Nabi Nuux, oon Muuse lagu darin, oon Ibraahim Khaliiluraxmaan lagu darin, oon Ciise lagu darin, talo waxay ugu daray Cabdulqaadir, laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir Shaylilah, Ways Axmed Waliyullah, waxay ugu dareen labadan. Bal labadan waxay ugu dareen, labadan waxay ugu dareen ilaa labadan xataa nabiya ma ah. Waysna xaalkiisa allaa og, Sheekh Cabdulqaadir nin culumaaho reer Ciraaqu ah, nabiyaal ma ah, saxaaba xataa ma ah. Fiiri, xay ugu dareen, ma is oga. Marka tan waa halmaansayin markay tan deliishanayeen tanaaqudka waa calaamadaha baatilka le. Marka saasuu yidhi ay leeyihiin, facalimtu waxaan ogaaday annaka adiga Ilaahayow lam tudif inaadan u tirin ilaa ismika magacaaga ilaa axaba alkhalqi makhluuqa ka loogu jacayl badan yahay maan ilayka adiga. Faqaala Allahu, ilaah wuxuu yidhi yidhahdeen: sadaqta, rumaad sheegtay ya Aadam, inahu Muxamed la axabulkhalqi waa makhluuqa kan loogu jacayl badan yahay ilaya aniga agtayda. Udcunii ituu bixaqii, xaqiisa igu tuu, qad kafartu laka, waa kuu dhaafay. Walow bal baatilka ku jira fiiri waxaasay xadiidka ka dhigayaan. Walowlaa Muxamadun, haddaan Muxamed jiri lahayn, maa khalaqtuka, adiga dhanba kuma abuurin, adiga aadamada kuma abuurin haddaan Maxamed jiri lahayn. Ee Muxamedaa jira hadda Muxamedkana fiiri, waa Nebi Maxamed oo Aadan ka farcami doona. Fiiri, annaga ma waxaa naloo abuuray Nebi Maxamed? Ya macalin, annaga maxaa naloo abuuray Nebi Maxamed? Ha, miyaa naloo abuuray annaga? Maxaa lagu abuuray? Ha, waxaa u daliila inaan Ilaahay caabudna in naloo abuuraa lagaa raba daliilkeeda. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Annaga wax naloo abuuray waa cadda. Subxaan Allah, annaga carruuraheena waa yaqaanin, macallimiinteena waa yaqaanin, kulli dadkeena waa yaqaan. Annaga Nebi Maxamed nalooma abuuray, ila Allah caabudnaa naloo abuuray. Hadda macallimiintaan weydiina carruur inaan weydiina ninkaas yarka Waa sheega kaas dula carruurtaas tawxiidkaa sheegi. Wixii loo abuuray waa yaqaan. Ilaahay inay caabudaana loo abuuray dadkan. Jinni iyo insi o dhan maxaa loo abuuray? Allah inay caabudaan. Hayta Nabi Maxamedaa loo abuuray. Acuudu billaah, xishoo darana fir waxaas. Marka waxaasay sheegeen, waxaas ayay sheegeen. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey kaas horeeto waxuu ahaa min musnad Axmed, min musnadi Cumara ay ka dhigeen. Wa rawaahu afarkan waxaa wariyay Ibnu Abi Dunya fi lishraaf can Ibni Mascuudin, asagoo min musnadi Ibni Mascuud ah radia allahu canhu. Athaani, kan labaad ay u dariishadeen, maladii kii waya ruwiya laga wariyey can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: kaanat yahuudu Khaybara, yahuudda reer Khaybara waxay ahayd tuqaatilu mid la dagaalantaa Khadafaana, Khadafaanay la dagaalami jireen, qabiilo Carbeed wey. Fa kullamaa mar kasta oo iltaqow ay kulmaan oo ay dagaal iskaga hor yimaadaan, husimat ilyahuudu, yahuuddaa la jebi jiray. Fa caadat ilyahuudu, yahuudiya marka magan gashay bihada ducaa, ducada. Yahuuddii markii mar walba un jab ay ka bixi waayeen ay ducadan ku ducaysteen. Waxay yidhahdeen: Allaahumma Allah, innaa annaga nas'aluka waxaan wax kugu weydiisaynaa bixaqi Muxammadin, Nabi Muxamed xaqiisa, annabiyi oo nabiga ah, alumiyi oon wax qorin, alladii nabiga wacadtana aad noo ballan qaaday an tukhrijahu inaad soo bixinayda, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi ay yidhahdeen. Fahazamuu, yahuudu waa jabiyeen Khadafaana, Khadafaan waa jabiyeen. Markay ducadan ku ducayseen kuma laho. Marka waxay leeyiin waa taasa yahuuda ku tawasuli jira, annaguna ku tawasul. Oo yahuudi ma u nabiya talo? Yahuud ayaga wax walba haddii habaru meel istaagto waa lagu dayaa, oday haddii meel istaago waa lagu dayaa, yahuud hadday wax samaydo waa lagu dayaa, nabiyaal badan. Ha ilaahu nabigeena yahuud ha ka dhig. Acuudu billah. Haddii yahuud wax sameeyo waa lagu dayaa. Bal fiiriya, yahuud baadiyowday, waa yahuuddii nabiga loo markuu soo diray ugu sharta badnaa nabigeena suuban. Markii la soo diray dadkii ka hor yimid ee dhibay wey nimanka Khaybar degana oo nabigu la dagaalamay, niman diin haya ma ahayn. Marka xataa kuwaas waxay sameeyeen iyagoo u daliil, yahuudaa saas yeeli jirtay kuleeyi. Xasbuna Allah. Marka taasna way sheegeen. Athaalif, waxaa kale noo daliilaha yidhaahdeen maakii rawaahu u wariyey Alaajuriyu, Abubakr Alajuri uu wariyey fi shariica uu ku wariyey biisnaadihi sanadkiisa, can Abi Zinaad uu ka wariyey, can Abi Zinaad uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi, Abizinaadaa yidhi, waa hadal Abizinaad uu leeyahay asagana xataa aan ka sugnayn. Min alkelimaati, kelimooyinkii waxaa ka mid ah, allatii kelimooyinkii taaballaahu bihaa ilaahay uga toobad aqbalay calaa Aadama calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam kelimooyinkii ilaah uga toobad aqbalay waxaa ka mid ahaa qaala inuu yidhi: Allaahumma allo, innii aniga as'aluka waxaan kugu wax weydiisaa bixaqi Muxamadin, Nabi Muxamed xaqiisa. Yaa tafsiir akhristay dhallinyarada? Gacanta taagade ragga tafsiirka akhristay. Afar goor halkan tafsiirka lagu dhameeyey. Tafsiirkuna waa waxyiga Ilaahay ummaddan u soo dejiyo loogu talagal ummaddu inay ku hanuunto. Cilmiga asalkiisii wey, fiqiga asagaa u asala, caqiidada asagaa u asala, wax cilmiga muslimiinta asalkiisii wey. Hay, qof ka jawaabaa raba tafsiirka soo mara. Cabdisalaam, haye, adigaa jawaaba. Nabiyullaahi Aadam kelimaadkii uu ku hadlay markuu Ilahay u toobad keenay waxay ahayn?
Qaala rabbana inaa dalamna anfusana
Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana.
wain lam takfir lana.
Ha, saasay ahayd, saasay macallimiinta u yaqaaneen, culummadu u yaqaaneen, ardadu u yaqaaneen kelimaadkii. Ayaguna waxay leeyihin kelimaadkii sidaanay ahaayeenay leeyihin, waxay ahaayeenay leeyihiin allaahuma innii asaluka bixaqi Muxamadin ay ahaayeenay leeyihin, taasay ku bedelaan. Fiiriya bal. Araabic, midka afreeye, maladikii way rawaahu Alkhadiib uu wariyey fi ljaamic. Tafsiirka qofaan war ka hayn diinkii wax weyn kama oga. Waa diinku asalkiisii wey tafsiirku. Cilmiyoo dhan, caqiido, fiqi, wax wanaagoo dhanba diinta islaamka asalkeedii wey. Marka laasim qofku inuu kitaabka Ilahay ka warqabo macnihiisa iyo lafdigiisaba. Araabic maakii weeye rawaahu Alkhadiib uu wariyey fi ljaamic can Ibni Mascuud uu ka wariyey radia allaahu canhu, can inabiy uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam fii ducaai xifdi lqur'aan. Yidhah qur-aanka inaad xifdi haddaa rabto ducadiis wax sugan maan waqta iskaga bixi. Fii ducaai xifdi lqur'aan, qur-aanka la xifdintiisa ducadiisa. Wa fiihi waxaa ku sugnaa afarkaas, weliba xadiiaanay u wariyeen ayagu. Wa fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan Asaluka alle waxaan kugu weydiisaa bixaqi Muxammadin, Nabi Muxamed xaqiisa, nebiyika adiga nabigaagii ah, wa rasuulika rasuulkaagii ah. Kaasna waa noo daliila yidhahda isaguna. Alkhaamis maa kii weeye rawaahu Dabaraani uu wariyey fi ducaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam fii ducaai xifdi lqur'aan, qur-aanka xifdintiisa ducadiisa. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: asaluka Ilaahay waxaan ku weydiisaa bixaqi Muxamadin nebiyika nabigaagii ah wa rasuulika ah. Oo waxa la yidhi Ibnu Mascuudna waa weri, Ibnu Cabaasna waa weri. Aljawaab, jawaab calaa haada kan laga jawaaba min wujuuhi dhinacyaalu ka ahaaday. Awalan, ugu horayn, annaha axaadiistaanu axaadiiu waa axaadiis, axaadiistoo waahiyatun daciif daran ah. Waahiyadu waa dacfiga daran. Axaadiistoo saaqidatun dhacday, axaadiistoo laa tasluxu aan u suban lilictidaadi in laysku xooxoojiyo xataa, iska daa mid mid inay xoog u yeelato, in laysku xoojiyo xataa uma suubato. Walictibaari xataa in la fiiriyo oo la waxaan asal maley xataa uma suubato, ictibaar xataa uma suubato. Fadlan iska badaa can ilixtijaaj, in la xujayso xagga dhig, xujaysi warkiis badaa. Bal laa yaxilu xalaal ma ahan riwaayata in la wariyo oo dadka loo sheego ilaa calaa sabiili bayaani dacfiha, dacfigeeda caddaynteeda waddadiisa maahane, iyo wa nakaarata munkarnimadeeda. Marka la sheegaa waajib waxaa ah in la caddeeyo daciifnimadeeda iyo munkarnimadeeda. Ee ayadoon munkarnimadeeda la caddayhayn inaad tidhahdo xadiisaa ku soo aroro qur-aanka la xifdintiisa, oo daarta qur-aanka inaad xifdido xadiis hebel ah inaad iska tidhaahdo xaaraan wey, dadkeed lumine. Waa inaad u sheegto inuu munkar yahay, inuu munkar yahay waa inaad u sheegto. Wa tafsiilu lqowli, hadalka kala saaridiisa fiiha axaadiistan lagu kala saaro, huwa tafsiilku maa yeli, waa sida hadalkan ku xigta oo soo socota. Alwal ama alxadiiu, xadiidka alawalu horeeyey, wa huwa xadiidkaas xadiidu Aadama wey calayhi salaam. Fa bayaanu budlaani, baatilnimadiisa la caddayntiisa min wujuuhin dhinacyaal ayay ka ahaatay. Alawalu kan ugu horreeya ana madaarahu, xadiidka wareegiisu calaa Abilxaaris ayuu ahaaday. Wuxuu ku wareegaa ousan dhinacna u dhaafayn Abilxaaris Cabdilaahi bni Muslim. Abilxaaris aad u fiirso, Cabdilaahi bni Muslim. Rawaahu wuxuu ka wariyey Abilxaaris can Ismaaciil ibni Maslama. Ismaaciil ibni Maslamana wuxuu ka wariyey can Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama. Dacfi badana, maxaa musiibo dhex taalla. Can Cumar ayuu ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslamana radia allaahu canhu bihi afarkan. Wa Abulxaariska ugu horreeyay sanadka laga soo bilaabay saaqidu riwaayati, riwaayadiisu waa mid ay dhacday, wuxuu weriye lama qaato. Maxay ka yidhahdeen a'immadii xadiidka? Qaala canhu Dahabiyu, Dahabi wuxuu ka yidhi fi lmiisaan, miisaan lictidaalka guri walba yaalla afarta mujalla. Rawaa wuu wariyey Abulxaaris can Ismaaciil ibni Maslama ibnu Qacnab can Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslama khabaran, khabaru ka wariy, waa midkan khabaran xadiiuu ka wariyey, khabarkoo baadilan baadil ah. Talow midkaan ma yahay aan hadda dul taagana fiir inuu yahay. Fiihi khabarkaas baatilka waxaa ku jirta yaa Aadamu lowlaa Muxammadun maa khalaqtuka. Nafsi waa kan aan hayno khabarkaas baatilkaa wariyey. Marka nin la dhegaysto warkiisa maa saasay dhihi jireen muxadisiintu, saas waa u og yihiin agarkooda, kuwa iska caamada maahane, kuwooda odayaashu waa og yihiin inuu wux baatil yahay. Haddana inuu waa baatila dhihi maayo, waxa la leeyahay diin ka dhigo ta qofka loo dhiibo waa khiyaano cilmiya, loo sheega ma aha sax ummadda baatil. Wa qaala alxaafid, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar fii lisaani miisaan, lisaanu miisaanka ayuu wuxuu ku yidhi oo miisaan ictidaalka hadalkaas yidhi rabaa inuu tacliiqiyo bacda an dakara Ibnu Xajar markuu sheegay ka gadaal kalaama Dahabiy. Qultu waxaan leeyahay yuu yidhi laa astabcidu, aniga ma fogaysanayo, baciid ilama ahaan an yakuuna inuu yahay huwa Abilxaaris Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Rashiid. U malayma ninka inuu yahay, baciidna maaha ninkaas wey ninku yuu yahay talow Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Rashiid. Fa inahu Cabdulaahi min dabaqati, isaga dabaqadiisu ahaa, waa Cabdulaahi ibnu Muslim ibnu Rashiidna muttahamun bilwadci, waxaa lagu tuhmay axaadiista inuu gacanta ka sameeyo. Inta meel fadhiisto uu shan xadiis soo samayna, inta meel fadhiisto 10 samayna, wadci axaadiista inuu asagu jeebkiisa ka sameeyo, taasaa lagu tuhumsanaa. Dakarahu waxaa sheegay Ibnu Xibbaan kamaa sida taas waa koow xadiiska intaasaa balaayo ugu filnaa lahayd, waa qabar baatil, laakiin intaas kaliya maahna, balaayooyinka dhex yaalla waa badan yihi. Kamaa sida ana fi xadiisi ugu sugan yahay Cabdiraxmaan ibna Zayd ibni Aslama, wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Aslamana macruufun, waa mid lagu yaqaan bidacfi, daciifnimada. Qaala Axmed wuxuu yidhi daciif weeye. Wa qaala Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin wuxuu yidhi laysa xadiiu bishay, xadiiskiisu shay maaha, wax qiimaa male.
Wa dacafa waxaa daciifiyey Caliy bnu Madiini, Bukhaari sheekiisi, jiddan si dhab ah uu u daciifiyey, weliba dacfi daran weeyo. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: owlaadu Zayd ibnu Aslama, Cabdiraxmaan kaliya maaha, sideedaba Zayd ibnu Aslama caruurtiisa kulluhum dhammaantood daciifun wey. Wa amhaluhum kan ugu sarreeya Cabdulaahi wey, Cabdulaahi ibnu Zayda ugu roon, mana ahani waa Cabdiraxmaan kan. Wa dacafa waxaa kaloo daciifiyey hayruhum, culummadaas aan sheegnay qayrkood aydan noqoshee. Dakara daalika, intaasuna waxaad ugu laaba ka fiirine Ibnu Xajar fi Tahdiib, Tahdiibu Tahdiibka Ibnu Xajar ee gurigaaga ku yaalla ka fiiriba. Falxadiiu xadiidku waahin, waa mid dacfigiisu daranya jiddan si dhab ah, in lam yakun hadduusan ba ahayn mawduucan been abuur. Marka xadiis jira maaha, waxaas diin lagama dhigan karo. Marka wa ama maakii rawaahu wariye Ibnu Abi Dunya can Ibni Mascuud uu ka wariyey radi allahu canhu, falisnaadu sanadkiisu mudlimun, waaba mugdi, waa mugdi, dadaan la garaynaa sheega iyagana waa mugdi. Maxaa yeelay lianna ruwaatahu ruwaadiisu majaahiilu, waa kuwaan la oqoon, waa mubhamuuna iyo kuwa la qariyeyba oo magacooda xataa lagu dhawaaqay. Faqad rawaahu wuxuu ka wariyey, faqad rawaahu Ibnu Abidunya aa wariyey, wuxuuna ka wariyey can Muxamed ibn Muqiira Almaazini can abiihi aabihiis Muqiira Almaazini uu ka wariyey, can rajulin uu ka wariyey. Waa mubhamkii eber wey, rajulal wey, rajulku kumu ah mumin iyo munaafiq ku ahaa yuu ahaa rajulkoo min ahli Kuufa, reer Kuufa ka mid ah. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi yuu ka wariyey Almaaziniy can shaykhi odayuu ka wariyey. Sheekha moodin nin oo kitaabaha akrin, sheekha carabiga waa oday, odayuu ka wariyey ayadoo wiil wey. Oday marka waa kuma? Ila odayaal waa badan yihiin, oday diinta laga qaadan karo, odayaan laga qaadan karin odayaasha. Odayuu ka wariyey waa odaygaasoo min ahli Basraasna ka mida, duq reer Basraa uu ka wariyey. Bal ka war, can Ibni Mascuudin bih diin ma noqon kartaa? Nin oo reer Kuufa wuxuu ii sheegay oday reer Basraa inuu sheegay, waa saas, waa eber wey. Athani wejka labeeya annahu xadiidku munkarulmatni, matnigiisuna munkar, sanadkiisa horta wax kaasa, matnigiisuna waa munkarba, qur-aanku ka soo horjeedaa. Id ilaa ana fiihi waxaa ku sugan qowlullaahi allaa yiri aa ku sugan, id ilaa ana fiihi waxaa ku sugan qowlallaahi allaa ku yidhi ay leeyihin liaadama lowlaa Muxamadun, Muxamed hadduusan jiri lahayn, maa khalaqtuka, kuma abuurin. Wahaadaa warkaasuna yunaaqidu wuxuu burinaa maakii dakarahu llaahu ilaahay uu sheegay fii kitaabi, kitaabkiisa ku sheegay, oo min annahu Allah khalaqa inuu abuuray ah alkhalqa makhluuqa licibaadati, isaga inay caabudaan u abuuray. Saasaa ilahay kitaabkiisa ku sheegay, xaysu meel qaala ilaah uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jinni iyo insi uma abuurin ilaa liyacbuduun, aniga inay caabudaan maahan. Marka jinni iyo insi, nabigu insigu ka mid yahay soo maa? Jinni iyo insi dhammaan maxaa loo abuuray? Aadama jinku mid mise insiga? Waaba abulinsi soo maa? Waa abulinsiba. Marka insi iyo jinni dhammaan maxaa loo abuuray? Allah inay caabudaan, Allah inay caabudaan. Marka waa munkar bannaanka yaalla, marka munkar oo bannaanka yaalla wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.